Tababarkani oo muddo 4 cisho ah u socday haweenka leh hanka musharaxnimo ee u taagan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa muddadii uu socday waxaa lagu barayay habka iyo hanaanka hogaamineed, waxaana tababarkaasi soo agaasitay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Ugu horeyn waxaa madashaasi hadal laga jeediyey qaar ka mid ah haweenkii tababarkaasi ka faa'iidaysanayay, waxayna ka warameen waxyaabihii ay ka faa'iideen muddadii uu tababarku socday.
Waxa weeyaan barnaamijkaasi wax badan baanu ka baranay run ahaantii, waxa weeyaan oo aan aada u muhiim inoogu noqotayba qofku inuu barto horta waa musharaxe maxaa horyaala. Marka waxa weeyaan ugu muhiimsan inuu qofku ahaado qof aad ay uga go-an tahay oo waxa la yidhaha deep commitment ayaanu ka faa'iidnay, oo qofka markay wax ka go-an yihiin caqabad kasta oo jiidha waxbaa u muuqdo, goal kaa gaar buu isleeyahay. Marka inuu caqabad kastoo ka hor timaado ka gudbayo, waana ta looga baahanya musharaxiinta, oo qofku hadduu dee commitmentkiisu deep yahay dee wuu ka gudbayaa. Waxa kaloonu ka baranay sidii yacnihii aanu caqabadaha isaga jabin lahayn. Marka caqabadahaasi naga jabaane aanu dhinac walba usoo baxnana, action plankii iyo hawlihii aanu la iman lahayn.
Anigu waxaan ka faa'iiday horta saddex qodob ama afarba, waana waxaan uga faa'iideyn doono bulshadayda inta aan meel kula noolahay iyo inta kasta musharaxa.
Maxamuud Cumar Xuseen oo ku hadlayay afka hay-adda UNDP ayaa haweenkii tababarkaasi ka faa'iidaysanayay kula dardaarmay in waxyaabihii ay halkaasi ka barteen ay ka faa'iideeyaan.
Waa saaxad cusub aad soo gasheen. Marka sidii aad ku dhiganayseen, maxaan rabaa, tababaradan leadershipka amba hogaaminta la xidhiidha, waa inaad u xalliqi kartaa oo waa inaad dulqaadkeyga yeelan kartaa. Maxaan dhahdaa, rajadaada waa inaad koobi kartaa, laakiin aad ku lari kartaa, maxaan idhahdaa, commitment iyo ina waxaas kaa go-an yahay. Marka hadduu wuxuu kaa go-an yahay oo aad ku tala gasho, dee cidina kuma joojin karto. Cid aan Ilaahay haynin kuma joojin karto. Marka dambe dariiqa waa lagu banaynaya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Cabdi Axmed Nuur Cabdigurey, oo tababarkaasi si rasmi ah usoo xidhay, ayaa ka waramay kaalinta ay haweenku kaga jiraan bulshada iyo weliba qaranka Somaliland, isagoo bulshadana ugu baaqay in haweenka codka la siiyo.
Howlaha dumarku qabtaan markay dhowr caruura leedahay oo ay guriga balmaamula sii hayso, inta howloodee ay qabatay aan raggu kari karin inay muddo yar wadaan. Waxaa ka mid ah muuqaal, bal aan muuqaal yar baan siinayaa: gabadh ilmo jaqsiinaysa, dherigiina horteeda yaallo oo ilaalinaysa, halkaa gabadh yar ay u dirtay oo xaadhaysa eegaysa, mid yaroo halkan fadhiyo oo kale oo ay dhashay isagana ka eegaysa inuu dabka iyo ku dhaco iyo inuu dibadda u baxo. Intaasoo shaqo oo aan ninku isku wadi karayn, ninku midunbuu qaban karayaa. Dee hawshani waa hawl weyn oo mas-uuliyada oo u baahan inaad isu diyaariso xag kasbasho dad, xag dhaqaale. Cambaign baa lagula gelayaa sida aad u kasban lahayd cidda wax ka go-aan, cidda codka idin siin karta, saaad u kasban lahaydeen. Doorashadaas u soo bandhigteen intiina badane gacanta u taagtay inaad ku guuleysataan, in Alla idinku guuleeyo, in Alla madax berri idinka dhigo dadka oo aad kasbataan ku soo baxdaan. Annaguna waa idin hareer taagannahay.